Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana uu madaxweynuhu ka qayb galay, Rabi how raxmade, aaska taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka uu u dhisan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarigga ka jiray aqalka martida Jubbaland. Allaha u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maanta lagu aasay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo aaska ugaaska ay ka qabgaleen maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qeybaha bulshada ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa si rasmi ah xilalka ula kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmada Burco iyo weliba guddoomiyaha cusub, waxaana ka qayb galay munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco. Shirweyne lagu taageerayo maamulka Bakool Sare ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaana ka qayb galay, Rabi how raxmad ee aaska taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Qardho nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa meel qiyaastii 20 kilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Qardho waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa ayaa intaas kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoo meel fagaara ah kala hadlay guud ahaan dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweyntooda. Ugu horeyntii, gudoomiyaha gobolka Dhaqaaje iyo wasiirka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa goobta ka hadlay, iyagoo uga mahadceliyey dadweynaha soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweyne, halkaa intaas ayaa sidaad u jeedo ku soo dhoweysay oo soo dhoweyntaada u diyaara, ereyadaada iyo inay ku maqlaanna u diyaara. Wixii kale sida madaxda degmada iyo gobolku u sheegeen dib baan u dhiganaynaa wixii warbixinnaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr Gaas ayaa dhankooda ka hadlay goobta, iyagoo tilmaamay inay aada uga mahadcelinayaan soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha magaalada Qardho.
Aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dowli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin, siday ula socdaan. Aadna waad ugu mahadsan tihiin maadaama aanu nahay golihii shacabka.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato ee wadaniyadda Iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiinna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida odayaasha iga horreeya sheegeen, dabcan waanu joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna si gooni gooni ah iyo si gaargaara iyo si guudba inta waa isu arki doonaa.
Intaas kadib ayaa madaxweyne Gaas waxa uu dhagax dhigay xarunta gobolka Karkaar, isagoo tilmaamay in xaruntan lagu dhisayo siyaasadda iskutashiga Puntland.
Maanta in aan dhagax dhigno xarunta gobolka Karkaar, waxaan rajaynaynaa meeshan ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkaar. Dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo, waxaa weeye isku tashigii Puntland weeye.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Qardho, isagoo ammaanay guud ahaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha madaxtooyada.
Nahay sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho. Guriga ujeedaan quruxda badan waa aad u sawirtaan yah, qurux maasha Allah ba aan aadayn ba ka muuqata. Waana wax lagu farxaa weeye in markii la yimaado aan hadda guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiis iyo la yidhaahdo ha laga raadiyo magaalada. Magaaladu marka waxaa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan insha Allahu, waxayna markaa noo sahlaysaa inaan tan nimaadno, muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno insha Allah, waana samaynaynaa.
Madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa ayaa sidoo kaleeto ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey taliyaha ciidamada ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Qardho, Mudane Weyrax, oo habeennimadii xalayto ku geeriyooday magaalada. Madaxweynaha ayaa heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday uga bariyey Ilaahay inuu tamariyey iimaanka siiyo. Imaanshaha madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalayto magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland uu madaxweynuhu ku soo xiray shirkii isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Madaxweyne Gaas ayaa 8-da Janaayo lagu wadaa inuu magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland uga qayb galo furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka uu dhisan yahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Shirkani ayaa waxaa isugu yimid xildhibaano iyo siyaasiyiin ku abtirsadaa gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiin ayagu ka kala socday maamulada Bakool Sare iyo Westland, waxaana looga arrinsanayay sidii loo midayn lahaa siyaasadda labadaasi maamul oo iyagu wada dega qaybo ka mid ah gobolkaasi Bakool, ayagoo dhinaca kalena taageeray maamulka cusub ee Bakool Sare. Sidoo kalena waxa ay si kulul u weerareen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi qaada dhigaya.
In la sameeyo guddi labada dhinac ah oo soo ururiya wax allaale wixii macquul ah oo shirkaas gogolxaadkiisa ah, si macnaha mataqaan insha Allah qalinka loogu duugo wax lagu heshiiyey oo lagu midaysan yahay. Labada maamul waxay soo dhoweynayaan dhammaan cid allaale ciddii Soomaaliyeed oo runtii dulanka Koonfur Galbeed ka soo horjeeda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, annagoo u aragna in maamulkaas Koonfur Galbeed uu dulmay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabnaa in aan halkan ugu jeedinno in albaabadaannadu ay u furan yihiin, in diyaar loo yahay dhammaan dad alla dadka dulman ee cabanhaya, si mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbalka deegaankaas wax looga qabto.
Muxuu ahaa Boqol Sare iyo kasoo Westland inaan tagnay Qurac Joome nagula soo dhaweeyey, oo ceel tagnay Ceel Berde nagula soo dhaweeyey, annagoo aan Amisom kaalmo weydiisanin inaan deegaanka tagno, annagoo cid kale kaalmo weydiisan inaan meesha tagno. Diyaaradda halkan ka qaaday Cadde airport, muxuu ahaa international airport, ay toos noo geystay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ceel Berde. Ka bacdi ka qaadanay gawaari, dhulka marnay ilaa iyo hal saac habeennimo nala soo dhaweeyey dadka Qurac Joome. Marka waxaa ka horeysay wada tashi arrinta hadda oo aan maanta ku dhawaaqnay oo aan la soo yeelnay beelaha dhulkaa dego. Markaa si fiican buu wada tashi nagu soo dhawaaqnay.
In laba maamul oo Westland iyo Bakool Sare ay ka heshiiyeen difaac mushtariga, dhaqaale mushtariga, siyaasad mushtariga, wax walba ay ka heshiiyeen, hal maamul ay ku midoobi doonaan insha Allahu tacaala. Gogoshaasoo lagu ballamay meesha la yidhaahdo Ceelbarde. Waa waxaan soo dhaweynayo, waa waxaan ku faraxsannahay.
Ulajeedkiisana waxay tahay isbahaysi ay samaynayaan deegaanka dhammaantiisa Bakool ay samaynayaan, oo ay rabaan ugu dambayntii inay hal maamul ku wada midoobaan, aayahooda ka tashtaan.
Waxaad ogtihiin sida uu hadda Xildhibaan Xirow idin sheegay, barnaamijkaas waxaan kaga soo hadalnay Ceel Bardaan wada tagnay, waxaan kaga soo hadalnay Qurac Joome ayaan kaga soo hadalnay. Deegaanka ayaan xogtooda soo raadinaynay iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin dadka. Markii aad wax rabta inaad u samayso, marka hore ayagaa lala soo tashtaa, waan la soo tashannay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray aqalka martida Jubbaland iyo weliba hoolka shirka madasha wadatashiga lagu qaban doono 10-ka bishan. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray goobaha danta guud oo lagu sameeyey dayactir ballaaran, isagoona dhanka kale xaragjar ku sameeyey guriga martida ee maamulka Jubbaland, kaasoo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo martida Jubbaland u imaado.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay. La furi doono hoteelo casriya oo ay dadka reer Jubbaland furteen, ayna sabab u tahay amniga iyo muddada hadda waqtiga fiican ee la helay, daliil ay u tahay horumarka iyo sida dadka hamigooda uu waxaysan yahay. Aanan rajaynaya inaan laga daali doonin oo horay horumar badan iyo amni badan looga sii wada shaqayn doono.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa isna xariga ka jaray goobo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Ayaduna waxayna tusaysaa oo weli aan ku jirnaa u diyaargarowgii shirkii weynaa ee Soomaaliya ayaheeda looga tashanayay. Waxay kaloo ku tusaysaa in Jubbaland ay horay u martay oo qurba joogta iyo dadka ganacsadaha ah iyo dadka reer Jubbaland ay u soo jeesteen inay dhulkooda maalgashadaan. Muddadii yarayd oo Jubbaland ay joogtayna horumarka lagu tallaabsaday waad arkaysaan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay maalgeliyaan dhulkooda Jubbaland ay maalgeliyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inta maqan ee dibadaha jirta inay ku soo dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan oo ay hoteellada furtaan oo ay warshadaha ay furtaan oo Soomaaliya way isku tashatay isku tashadaan. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Rabbi ha u raxmadee, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waxaana aaska ugaaska ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyne waxaa nooga soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa salaadii janaasada lagu tukaday magaalada Beledweyne. Salaada janaasada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la cafiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble walaalkayaas ahaay, rille i raxmo Allah siiyo, saaxiibkayaas ahaay, duubkayga asagaa i duubay, 11 cawaas joogay, aabbahayna aad duubay, 11 cawaas aabbahayna joogay. Rille i raxmo Allah siiyo walaalkay saaxiibkay, adduun la joogi mahaya, annagana waa daba soconnaa. Jannada firdowsa Allah ugu bishaareeya.
Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen ugaaskeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Wakhtigana kolley nin walba saacaddiisa waxba loo raacin maayo. Waxaanu halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaas uu ahay nin ma taqaannaa wanaagsan, sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa. Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa oofsaday, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ummadda gobolka Hiiraan, khaas ahaan qoyskii iyo ahladii uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in u naxariisto. Ilaahay rabbi ugaaskeenna cafi, Ilaahay ou naxariistaada sii, Ilaahay ou jannatul-firdowsa, Ilaahay ou rabbi ou ka waraabi, Ilaahay ou qabrigiisa u waasici. Ilaahay idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gadaashiisa una na fidnay.
Jinaas kula dukanay kuna sagootinay meydkii Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Xildhibaanadii iyo wasiirkii amniga iyo dadkii gobolkan ahalka u ahaa oo dhan way ka wada qayb galeen, shacab weynihii waa ka qayb galeen. Ogaas Cabdiraxmaan taariikhdiisa hadda maanta qof moog ma laha. Wuxuu ahay sujaaci, wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed. Dabcan gogashii nabadeed ee ogaaskeena ka dhintay Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa sii wadaayo oo naga ballan qaaday. Annagana de kolley idiima moogin daatiin shacabkii reer Hiiraanow. Ilaahay samaha idiin geeyay intii safar ku baxday oo meeshii dhaqankeeda oo ogaaska lagu soo aasayay aaday.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu Alle ugu baryay in uu jannadii Fardowso geeyo.
Waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jira uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Annagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood.
Salaada janaasada Allah u naxariistee Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan, iyadoo ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bashiir Cabdullaahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Waxaa xilalka si rasmi ah ula kala wareegay guddoomiyihii hore ee Burco iyo weliba guddoomiyaha cusub. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba madax kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Munaasabad ballaadhan oo xilka loogu kala wareejinaya guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo isagu xilka la wareegay ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiin kale oo iyagu ka socday xukuumadda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, kuwaasoo ugu horreyntii ka hadlay munaasabaddan xil wareejinta ah.
Horta barasaabku waa wax culus, wax fudud maaha. Dowladdana waxaanu faraynaa mar kastay xulayaan sida ka muuqata ninka kalena waa duqo, waanu soo gaari doonaaye inay barasaab duqa noo xulaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa badhasaabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa isna usii dhawaynayaa badhasaabka iyagii hore, haddana wasiir ku-xigeenka amniga oo wada shaqayn fiican, qiimo iyo qaayo badan, dumarka aad u qadarin jiray, haweenka kor u qaadi jiray. Aad iyo aad baan usii dhawayaa Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaa la guddoomiye dadku wuu ku sheegay kuuma dhinnaa hambalya, kuuma dhinnaa isagoo tiri kuuma dhinnaa sidaa loo sheegay baa inaan ku hambalyanayaa anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha gobolka degmooyinka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Aadan, guddoomiye ku soo dhowow.
Ilaa shalay dee dadweynahan gobolka Togdheer aad bay ku soo dhoweynayeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Muusena waxaan leeyahay adiguna sii dhowow xilkaa lagu igmaday ee wasiirkaana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo.
Waa hambalyo aynu hambalyanayno badhasaabkii hore oo noqday wasiirka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo aynu leenahay hambalyo iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno Maxamed Ibraahim Qabo oo ah guddoomiyaha cusub.
Laakiin waxaad u tihi magaalo dhisan oo isku wada mida oo isku qofa, oo hadday doonto gelinka hore intay warmaha isku taagto, gelinka dambena halkan gol iska wada qadaysaanu leen.
Guddoomiye, gobolkan Togdheer Waa gobol qiimo badan leh, waa gobol dadka ku nooli ay sidii la sheegay hortay dad waxna aan qarsanaygu yihiin, aanay ahayn dad wax qarsada ee waxay doonayaanna sheega, waxay diidayaanna sheega.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay labadani guddoomiye xilka loo kala wareejinayey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan doonayaa inaan waxoogaa hordhaca ka siiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Togdheer ey maxaa tahay? Togdheer waxa weeyaan gobol ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay 10 degmo marka Burco lagu daro. Ummaddani waxay kaaga baahan tahay waa cadaalad, waa dulqaad, waa saraaxad iyo go'aan qaadashay kaa sugaysa.
Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiirdhaxaad noqdo mideeyo Togdheer waan ku taamayaa ballan weeta.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasoo sidoo kalena xilka uu kala wareejiyey labadani guddoomiye, waa guddoomiye hore gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Munaasabad dib loogu furayo hotel Taashiya lagu qabtay magaalada Laascaanood, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa maanta dib loo furay hoteelka Ataash, kaasoo ah hoteel ku yaala gudaha magaalada Laascanood, si weyn ay dadka shacabka ay u yaqaaneen. Hoteelkan ayaa waxa uu ka kooban yahay 24 qol oo isagu ah qeybaha kala duwan ee dadku ay sida weyn u degaan, qoysaska iyo dadka iyagu isla socda iyo dadka iyagu kelikelida ah. Waxa uuna leeyahay hoteelkani internet iyo goobo cabitaanka lagu cabo, waxaana qolalka hoteelka laga dhigay kuwo ay si weyn uga heli doonaan macaamiisha hoteelkan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka Ataash Hotel, ganacsato, odayaal iyo waxgarad oo dhammaantoodba ka sheekeeyey hoteelkan iyo faa'iidada uu leeyahay gudaha magaalada Laascanood. Hoteelkan ayaa dib u habeynta inta ay ku socotay ayaa waxa ay ka warameen, waxaana hoteelka Ataash uu ku yaalaa bartamaha magaalada Laascanood, iyadoo dadweynaha gobolka Soola ay si weyn u yaqaanaan, caanna uu ka noqday deegaanka uu ku yaalo. Munaasabadan ayaa waxaa lagaga hadlay faa'iidada hoteelkani uu leeyahay iyo waxyaabaha dadka macaamiisha oo ay sida weyn u jecel yihiin, gaar ahaan dadka iyagu ka imanaya gobolada kale. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintu inay soo kordhiyeen waxyaabo fara badan oo adeegya, iyagoona halkaasi ka sheegay. Qolalka hoteelka oo aanu mid mid u gallay ayaa waxaad ku arkaysaa waxyaaba aada u wanaagsan oo dadku ay jeclaysan doonaan, indhahoodana si weyn usoo jiidan doonaa. Munaasabadan lagu daahfurayey dib u casriyeynta hoteelka ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelka.
Waxaana lagu dhisay hab casri ah, good construction oo laga fiirsaday, iyadoo oo laga ambaqaadayo maadooyinka loo adeegsado civil engineerka sida building material, building science, building construction. Waxaana loo fekeray hygienical qaab ay dadku u bogaan caafimaad ahaan iyo hurd ahaan. Waana hotel caan ku ah Laascaanood, taa ku dheeraan maayo. Wabilaahi tawfiiq.
Marka waxa weeye Hotel Atash maanta khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allah. Dadka uu soo kordhiyeen badanna wuu furnaa, waana dib u habeenna waa lagu sameeyey, wanaag fara badanna waa lagu sameeyey. Sharafta iyo quruxda iyo wanaagga uu xaafadda iyo magaalada dhan u hayana waan ku soo dhaweynaynaa. Dee falyatafadal mashkuuran, wabillahi tawfiiq.
Hudheel caan ku ah magaca waxaa la yidhahaa Ataash, kaloo ku yahay center buu ku yaallaa, meel center ah oo bulshadu isugu timaado oo magaalada aan corner ka ahayn, oo qof kaskaaba baabuurtu marka ay keento waxaa keentaa qofku baabuurku xitaa dhibaato haddii iminka uu ka soo qaado dersyada kale baabuurka dad ka soo qaado, Ataashigee buu yidhaha. Sababtuna waxaa weeye baabuurka xitaa dhibi mayso inuu meel koona ah u saaro.
Indhoweydadii gabay ma marin deelka maansadaye, anigoo iska daayaa maruun wax igu daraanee dibnahayga waataan ka jaray tani iyo dayrtiiye. Aqalka dalay iska haddaan dib uga faalloodo, indhaha ku doogsaday sidii dooxa roob helaye, indhaha ku doogsaday sidii doogsin roob hela, sidii dooxa roob helaye.
Aasaasihii hoteelka Cabdirasaaq Ibraahim oo runtii feker wacan kusoo kordhiyey bilicda magaalada iyo adeegyada hurdada ee magaalada, oo haddeerna ah managerka shirkadda Haas ee gobolada Somaliland. Waxaan leenahay aasaasihii, insha Allahu tacaala, adeegyada noocaas oo kalena noo soo badi. Intaa ka bacdi, adeega hoteelku soo kordhiyey waa adeegyo dhinaca hurdada ah iyo dhinaca haddii allaba kuu rooyahay cafeteriyada iyo waxyaabaha la midkaa. Insha Allahu tacaala, macaamiisha iyo customerka nagu soo xidhmi doonana si fiican baan u qancin doonaa.
Meeshuu ku yaal, qaabkiisa, amnigiisa, waxaan u malaynayaa dhammaan waxaa ka warbixiyey raggii iga horreeyey, sidaa ay sheegeenna weeyi. Intaa kadib nin waliba wuxuu arki doonaa marka uu yimaado, haddii idamka Alla ka dhigo, gobolka Sool. Nin waliba isagaa odhan doona, war hoteelkii Ataash iyo adeegayaashiisa waxaan u dhigaba weligay ma arag. Taasi uunbaa hirgelin noqon doonta haddii idamka Alla ka dhigo.
Marka waxaanu ku soo kordhinay adeegyo fara badan oo bulshadu u baahan tahay oo casriya. Waxaanu bedelay biyaha. Biyaha magaalada gobolku ka cabaayay waxa weeyaan biyo wiyeera oo cusbo leh oo adag. Waxaanu ku bedelay kuwo macaan oo aysan magaaladu lahayn, laakiin gaadiid u soo dhaamiyo oo dhul fog uga keeno, kuwaasi dadku ay u isticmaalaan oo biyo nafisa u helaan. Waxaanu u samaynay adeega interneta oo xil kasta shaqaynaya oo mar kasta oo qofku uu heli karayo. Waxaanu u samaynay nadaafad ballaaran oo xagga nadaafadda oo kale aanu hagaajinay, oo waxa weeyaan aanu qofka servicekiisii wixii u baahanaa qofkaasi uu helayo. Dhammaan waxaasoo dhan baanu habaynay. Waxaanuna leenahay dadku ha ku soo dhawaadeen hoteelka, ha ku soo dhawaadeen hoteelka. Qolalkiisu waa dhowr iyo 20 qol. Waxaa ku jira singalo fara badan, waxaa ku jira kuwo master room ah oo gudahooda suuliyaashooda ku leh oo biyahoodii oo soconaya leh. Waxaa ku jira kuwo singala oo fara badan. Markaa qolalkaasina waa waasac, wax walbana waa laga helayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Waxgaradka Buuhoodle ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Rabbi Haw Raxmadee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timi Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka waxaa ka hadlay Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn, Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo weliba Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan. Dhammaantoodna waxay tacsi u direen ehelada ku geeriyooda ugaaskaasi.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka tirsan beesha reer Buuhoodle, waxaan tacsi halkan uga dirayaa ugaaska geeriyooday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, naxariis uga waraabiyo. Waxaan kaloo samir iyo iimaan uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana uu geliyo. Gaar ahaan waxaan u sii tacsiyadaynayaa beeshii iyo qoyskii uu ka geeriyooday ugaaskaasi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, annana ha nooga daba naxariisto, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Meeshii uu ugu jiray Soomaalina Ilaahay Cawil khayr qabo oo faraxle ha u geliyo, qoyskana samir iyo iimaan.
Annagoo saaka joogna Buuhoodle, odayaal badan iyo isimaba, waxaannu halkan ka tacsadaynaynaa, tacsi tiiraanyale u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday Beledweyne, ugaaskii weynaa, ugu da'da weynaa, ugu horreeyey reer Beledweyne ama Hiiraan. Haddaannu nahay isimada, waxgaradka, cuqaasha iyo ningarboodada reer Buuhoodle ama Dhulbahanteba, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba tacsiyadaynaynaa, tacsi tiiraanyada u diraynaa ehelkii, degaanka iyo dadka uu ka dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, hadday tahay reerkiisii, xaaskiisii, carruurtii, reer Beledweyne iyo Soomaaliya oo dhanba waa ka tacsadaynaynaa geerida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay isagana jannadii ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, samir iyo iimaanna ha inaga siiyo iyo Cawil khayr qabo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ugaaskeenii ku geeriyooday Beledweyne, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ugaaska Ilaahay ha u naxariisto, dadkii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, reer Beledweyne Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Soomaali Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isimada Soomaaliyeed uu ka baxay gaar ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya runtii oo dhaqanka Soomaalida ku dayasho u lahaa, isaga iyo aabbihiiba waxay ahaayeen dad dhaqanka ka shaqeeya iyo wanaagga iyo isu keenidda beelaha, oo siyaasadda yaraysta, oo fekerkaasi fekerkii dhaqanka lagu yaqaanay uu yahay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto ugaaska, annagoo ku hadlayna afka beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba gobolladan dadka dega. Waxaan leenahay ugaaska Allaha u naxariisto, mid insha Allahu tacaala kaalinkiisii inoo buuxiyana Allaha inoo keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta ergooyinka imanaya magaalada Jowhar ee ka qayb qaadanaya shirka maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka muuqanayay isbeddel dhanka bilicda iyo dhismaha magaalada ah. Magaalada ayaa mar qura waxaa albaabada loo furay guud ahaan hoteelada waaweyn ee magaalada iyo dhismooyinka kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaa cirka isku shareeray qiimaha lagu kiraysto guryaha magaalada iyo goobaha kale ee istaraatiijiyada ee ku yaal magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar, Cismaan Xuseen Cumar, ayaa ugu horeyn ka hadlay diyaar garowga xaafadiisa ugu jirto soo celinta bilicda magaalada Jowhar.
Anoo ku faraxsan weliba xaafadda Hanti Wadaag, iyadoo ay ku macnaha maanta aad dhex wareegeysaan idinkoo suxufiyiintiya oon idinku soo wareejiyo qaabkay u taala bilicdii iyo horumarka ka socda xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Waxaad arkaysiin in ay maalgashanayaan xaafadihii iyo magaaladii Jowhar qurba joogtii Soomaaliyeed ee u dhalatay gobolka, ayagoo waxooda u quuray, iyadoo maanta uu dhib jira in hantidooda ay haddana gashtaan waddanka gudihiisa iyo xaafadihii.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, Axmed Meere Makaraan, ayaa dhankiisa sheegay in soo dhaweynta ergooyinka ay u diyaar garoobeen.
Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay in shirkan laga dhigo gobolka, waana waa mid dadku ay wada sugayeen. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dadka usoo dhaweyno si wanaagsan oo ay maaragtay dadku ku qanci karaan, wufuuddana ay ku qanci karto. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin idinkuna sidaad maaragtay bulshada ama maaragtay sidii loo diyaar garooba aad noogala shaqayseen qoladiina saxaafadda, waan idinkaga mahad celihaynaa. Annagana waxaan leenahay wufuudda iyo dadka imaan doono inay maaragtay ku soo dhowaadaan gacmo furan iyo kalgaceel iyo si sharaf laho dadku Jowhar ay maaragtay u qadirihayaan dadka imaan doono oo wufuudda oo ka imaan doono maaragtay qaybaha kala duwan oo nagula soo qaybgeli doono shirka ka furmi doono meesha. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay uusan nagu ceebayn oon hawshaas aan u gudano mas-uuliyaddeeda sida ugu wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaah.
Tan iyo markuu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe lagu qaban doono shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa durba magaalada waxaa laga dareemayaa isbedelo kala duwan, haba ugu badnaatee dayactirka hoteelada iyo guryaha ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Somali Channel, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadka. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Cabdi Siyaad, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad iyagu habeenkii dhibaateeya dadka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu maamulka degmada uu sameeyey ciidamo soo qaqabta dadka iyagu dhibaateeya dadkaasi.
Waxaana haayo oo dhibaatada badan lagu hayo waxay tahay tuugada habeenkii xilliga dambe soo dhacda, marar qaarkood ka imaada degmada banaankeeda. Walow isbuucii lasoo dhaafay aan badankood soo qabanay, qaarkood saldhigga booliska aan u gudbinay.
Halkaasna anaga kaashanayna dadka deegaankana habeenkii roonda laga sameeyo. Inta kale degmada xaaladeeda wax dhibaato ay kama jiraan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sharaxay xaaladda guud ee degmada Daynile dhanka amniga, ka uu tilmaamay in haatan ay tahay degmadu xaaladeeda mid la isku haleyn karo dhanka ammaanka.
Degmadan Daylina la yihahdaa degmooyin kale waxay ugu duwan tahay deegaankeeda aada ugu weyn, labo dadkuna way ku yaryihiin. Marka waxaa badan arrimaha dhulka iyo wax lamid ah, walow hadda uu xiran yahay, hase yeeshee degmada xaaladeeda kale wax dhib ay kama jiraan. Xaaladda degmada amni ahaan qofka markuu imaanaya, xitaa dadka wasiira imaada maxaa hoteelka ayagoo usoo damaasha tagaya ama usoo nasiino tagaya.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Warbixin ka hadlaysa horumarka Buuhoodle ayaa waxaa magaalada Buuhoodle ka sameeyay wariyahayaga Cali Dhagjar ee halkaasi nooga soo warama.
Haddii aan ku horeyno, 15-kii bishii January ee sanadii 2015-kii waxaa magaalada Buuhoodle lagu caleema saaray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo isagu bedelay Allaha u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagu xilkaasi dhaqannimo soo hayay. 28-kii bishii May sanadii 2015-kii deegaanka Coodanle oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle waxaa ka furmay shirweyne ay isugu yimaadeen beelaha dega Buuhoodle iyo beesha bariga Burco. Shirkaasna wuxuu ahaa shir nabadeed oo ay simada iyo waxgaradka labadaas dhinac ka soo saareen go'aamo lagu xakameynayo colaad soo raagtay oo labadaasi beelood in muddo ah iyadoo dhex taagnayd. 3-dii bishii shagaalaad ee sanadii 2015-kii ayay ahayd markii dicfadii ugu horeysay oo arday ay ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle, waana dicfadii ugu horeysay ee jaamacaddaasi ka qalin jabisa. Waxaana kasoo qayb galay xafladii loo qabtay ardaydaasi mas-uuliyiin ka socota madaxda Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso, Jaamacadda Nugaal iyo weliba mas-uuliyiin ka yimi gobolada dalka Soomaaliya oo iyagoo xafladaasi kasoo qayb galay. 4-tii bishii lixaad sanada 2015-ka ayay ahayd markii deegaanka Balacad oo isagu dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle qiyaastii 60 kilomitir oo ka furmay shirweyne ay isugu yimaadeen golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo. Shirkaana waxaa furay madaxweynaha maamulka Khaatimo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. 8-dii bishii sideedaad 2015-ka ayay ahayd markii aniga iyo qaar ka mid a cilmo udiinka gobolka Can iyo wariyayaal uu gaadhi kula guddoomay deegaanka Dandan oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Buuhoodle. Mana jirin shilkaasi wax khasaare ah oo naga soo. 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Buuhoodle markii ugu horeysay waxaa laga furay garoon casriya oo rooga, kaas oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ku cayaaraan kubadda cagta, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bahda isboortiga iyagoo ku dhaqan magaalada tan Buuhoodle. 18-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Disembar ayay ahayd markii wafdi balaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana wafdigaasi la socday waxaana wafdigaasi ka mid ahaa ambasadoorka Etoobiya u fadhiya Puntland, Atow Ismalaasha, iyo weliba mas-uuliyiin kale. 15-kii bishii saddexaad ee sanadii 2015-kii ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle laga aas-aasay shirkad ka shaqeynaysa nadaafadda, shirkadaas oo lagu magacdaray Goob, taas oo iyadu dayactir inta badan ku samaysay xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Buuhoodle kana nadiifisay qashin. 10-kii bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle laga hergeliyey idaacad FM oo noqonaysa idaacaddii labaad ee magaalada Buuhoodle ay yeelato, waxaana idaacaddaasi Buuhoodle ka hergeliyey maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaana kasoo qayb galay xafladii lagu furayay idaacaddaasi mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kale. 17-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay xarig ka jareen wadda jay ah, wadadaas oo iyagu sanadkii hore deegaanka Buuhoodle ay ka hergeliyeen, loogu magacna daray Allaha u naxariistay Janaal Bashiir Jamac Biden, oo isagoo sumcad weyn ku lahaa deegaankani Buuhoodle, kana mid a dadkii iyagu difaac.
Kana mid ahaa saraakiishii difaacay deegaanka Buuhoodle. Allah u naxariistee marxuumkaasi. Bishii Oktoobar sanadii 2015-kii ayay ahayd markii madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu xaraa ka jaray xarunta laanta socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga furay magaalada Buuhoodle. 3-dii bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii hay-adda caalamiga ee DDG magaalada Buuhoodle ka bilowday dhismaha wadda laami ah, waddadaas oo markii hore ay jay ahayd, inkastoo sanadihii hore waddadaasi dhibaato xoogan ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha, sida idinka muuqata muuqaalkan, islamarkaana ay ahayd waddo biyo fadhiisi ah. Maanta oo ay bishu tahay bishii koowaad sanadkan 2016-kana waddadaasi la saaray waddo laami ah, sida taas oo ay si weyn u soo dhoweeyeen mujtamaca ku dhaqan gobolka Cayn. Haddii aan dib ugu laabanno sanadii 2014-kii dhammaadkiisii iyo bartamihii 2014-kii, hay-adda maxalliga SRO oo gacan ka helaysa hay-adda UNICEF waxay magaalada Buuhoodle laga fuliyey mashruuc biyogelina, biyahaas oo la geliyey xaafadaha iyo weliba magaalada Buuhoodle, lagana soo jiiday labada ceerriig ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Aadkii sanadii 2014-ka iyo weliba 2015-ka magaalada Buuhoodle waxaa ka hana qaaday garoon caalamiya, garoonkaasoo haatan si rasmiya u shaqeeya. Waxaana gobolka Cayn is odhan karaa sanadihii 2014-kii, 15-kii iyo 16-kii aan ku jirno waxaa gobolka Cayn ka hirgalay mashaariica horumarineed dadka deegaanku iyagu iskood u qabsadeen.
Magacaygu waxa weeye Cabdixaafid Cali Samaroongaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay laamigan iyo horumarkan isku dubadhacay. Maalintii markii ugu horreysay ee aynu soo martay wey Buuhoodle laamiga saaray, iyadoo ay xaalado badan soo martay dalalka iyo gobollada kale iyo degmooyinka Soomaaliyana ay ka hadhay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay.
وعلى عثمان اسماعيل دكتور، wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.